Sheekh Maxamuud qabuuro qufte hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo.
War degdega: ciidankii ugu badnaa ayaa saakay mar kale guryaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya la duldhigay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amar soo qabasho ah, sidoo kalena hubka looga dhigayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dadka la duldhigay ciidanka saakay waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asigu aan haysan ciidan badan iyo sidoo kale hub kale oo tirabeela oo dowladdu ay cabsi ka muujin karto. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble iyo Shariifka guryahooda kama soo bixi karaan oo waa lagu ooday. Xog aan helaynana waxay sheegaysaa in dowladda federaalka hubka dhigis deg dega ay ku dhaqaaqday, sidoo kalena la rabo inta aysan caawa qoraxdu dhicin in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka laga soo takhalluso, lana soo afjaro, dhammaantood sacbooley laga dhigo. Waxaynu eegaynaa saakay waa sidee xaaladda aagga ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale xogta aan halkaasi ka helayno, ciidankii mucaaradka iyo kuwii dowladdu ay dirtay ayaa ishor fadhiya, waxaana wakti kasta iyo saacad kasta ay ka bilaaban kartaa xabadi aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Mucaaradku waxay leeyihiin garoonka ayaan si toosa u bartilmaameedsanaynaa, diyaaradaha halkaasi yaalla waa gubaynaa, sidoo kalena waxaan si gaara u bartilmaameedsanaynaa meel kasta oo dhaqaale ay kasoo galaan Xasan Sheekh, sida dekadda, aeroboortka iyo xitaa Xalane oo ay degan yihiin xubnaha wakiilada beesha caalamka. Xaaladdu ma sahlano. Annaga haddii nala soo weeraro, annaguna waxaan bartilmaameedsanaynaa goobaha muhiimka ah si loo dareemo Soomaaliya inay gashay gacan nin halisa oo dadka raba inuu laayo si uu dalka usii haysto ama xukunka uu usii haysto ayaan dunida tusaynaa, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Wakti kasta iyo sidoo kale saacad kasta waxaa bilaaban kara dagaal toosa oo dhinacyada u dhexeeya. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno wararka ka imaanaya aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si gaara halka ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Saakay mar kale ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa isku hor fadhiya, waxaana xog aan halkaasi ka helayn ay sheegaysaa in ciidankii ugu badnaa la duldhigay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Weliba ciidan tirabeela oo aan loo meel dayin ayaa halkaasi la geeyey. Ujeeddadu waa inay hubka dhigid ku sameeyaan, sacbooleyna ay ka dhigaan siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin iyagu diidan inay hubka dhiibaan, Xasan Sheekhna ay gacmaha u taagaan. Waxaa kaaga sii daran in Farmaajo oo aan hub badan haysan, gurigiisana dhowr askari oo kooban ay joogto, la sheegayo in ciidankii ugu badnaa gurigiisa lagu duldhigay. Weliba saakay asiga ayaa ciidanka loo badiyey maadaama uu dhowaan hadlay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo xalay warbaahinta la hadlay, Xasan Sheekhna weerar culus ku qaaday, ayaa asigana si toosa gurigiisa waxaa la leeyahay saakay afarta jiha meel looga bixi kara male. Xitaa banaanka haddii cunto loo doonanayo oo askartiisu banaanka aadaya, haba yaraatee uma doonan karaa. Laamiga u dhow laamiyaraha soobaa ma tegi karaa. Waxaana qabqabsanaya ama xiraya ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugan. Wakti kasta waxaa marka suurtagala dagaal toosa inuu bilowdo. Ujeeddadu maxay tahay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh waxay doonaysaa mucaaradka inay ka dhigto dad bilaa ilka ah ama dad bilaa huba oo wixii la yidhaahdo uun kaliya iska qaadanaya, oo aan iska dhicin karin dowladda, aan isdifaaci karin. 15 askari in loo ogol yahay ayaa warqad ay ku qoran tahay dowladdu u dirtay, laakiin waxay sheegeen Xasan Sheekhna ay ku yidhaahdeen: "Waa ku fahamsanahay, soo soco. Annaga inaadna tiraahdo waxaan 15 askari ayaan kuu ogolahay, haddana aad weerar nagu soo qaaddo, waxaan kaa yeelina maaha. 15 askariyaa sheegaysaahe, mid walba oo ka mid ah 300 oo askari ay u haystaa. Waa midka ugu hubka badan iyo ugu ciidanka badan." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo aan xog ku helnay, waxaa la sheegay gurigiisa inay joogaan ciidan gaaraya 300 oo askari. Markii hore asigoo haystay ilaa iyo 100 askari ayuu Mirinaayo soo degay, kadibna halkaasi ciidan gurmud ayuu ku helo aad u fara badan, 300 oo askari iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubkii ugu cuslaa ayuu dib ugala laabtay. Ciidankaasi waa diideen in magaalada ay usoo baxaan, sababtoo ah banaanka ayaa laga qabsanaya, waa la xiraya, xabsi ayaa lagu iloobaya, maadaama nin mucaarada uu dagaalamayay dowladduna ay u aqoonsan tahay dembiile. Marka waa ku qasban yahay xitaa inuu ku agdhintuu ku qasban yahay askarigaas. Sidoo kale xubnaha mucaaradka kale ayaa iyaguna hub aad u culus haysta, waxaana la leeyahay oo wararku ay tilmaamayaan in xaalad xun madaxweynuhu uu wajahaya hadda, maadaama Uu rabo in mucaaradka uu weeraro, haddana uu ka cabsanayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo meesha ka dhow. Mucaaradku waxaan ka soo xiganay sidoo kale in ay si toosa iyagoo qarin aan waa u sheegeen in garoonka diyaaradaha ay si gaara u bartilmaameysan doonaan shirkadaha diyaaradaha ee halkaasi diyaaraduhu u yaaleen, hadday ahaa lahayd shirkadda diyaaradaha ee Turkida, Turkish Airline, iyo kuwa Soomaalida, dhammaan hoobiyaal ayaa laga kor daadinaya, iyagoo weliba halkaasi ku sugan oo aan loo sii sheegin. Xasan Sheekh waxaa loo aqoonsanayaa markaasi nin qaswada ah, mucaaradkii oo meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha soo weeraray. Waxaa intaa kaga daran, xaalana xitaa waa weeraraynaa ayay yidhaahdeen, oo Xasan Sheekh si aan ugu ceebayna meesha waddo kasta waa marayaan. Marka mucaaradku waxay leeyihiin neef gowracan geeda kama waabto ayay taagan yihiino, meel kasta waa weeraraynaa, haddiina lasoo weeraro dabaqyada ayaan koraynaa, Villa Soomaaliyana waa soo weerarayna, maadaama ay noo dhowdo aysan naga fogeyn, wixii aan soo tuurnana aan la soo gaarin. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaal.
Dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag, sida aad la socotiin, xisbigu wuxuu qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib daro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ogaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aad la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aad wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenay maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya ma ahin. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikh aan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeenna. Sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad og tihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad haridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karin in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey, intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo ayaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, oo arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weerarayay, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay.
Dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye cidda u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan si, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda waqtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib darro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay oo aan rabnay inaan samayno lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed oo ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhawaay annaga joogaan, waana ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga ah oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aad weerarto, way weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatul qowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay, oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa Nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsida lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshii doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.